Waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka Mey, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Ra-iisul wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kala duwan, bahda meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saareedna ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay taha loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeele qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10, 10-ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka Mey, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan.
Dowladnimadu ma waxay u dhalatay ninka xoolaha leh, xoogga leh? Markaad wax kale indhaha ka qarsatid oo tiraahda waa sax, maanta qalbigaa ku oynaya markaad aragtid dadka masaakiinta ah oo qaarkood ay 150 sano ka badan meel iska degganaayeen, in la yidhaahdo nin waxaa la siiyey xoolahayse ka kac. Qof kasta oo ku farxa barakicintaas ama qayb ka noqdaa, Ilaahay hortiisa lagu xisaabay, Ilaahay buu dembi galay. Dowladnimadu waxay asal macno u leedahay dadka tabra daran, midka aan gaari karin Afgoy baabuur u raaci karin, midka aan Balcad gaari karin, midka aan biilkiisa heli karin. Dowladnimada halkaasaa laga rabaa. Waxaa lagu cabiraa dowladnimada mee qofaa laga soo saaray poverty line ka hoos laga keeno, kor la keenay. Maanta waad arkaysaa dad aan deganaa bartamaha Xamar oon weligood aan laga yaaba inaan Afgoy gaarin baa la barakiciyey iyadoon dan loo hayn wax xeer ah.
Ama sharci ah oo dadweynaha loo sheegay oo la mariyey baarlamaanka ama la mariyey golaha wasiirada oo city plan cusubaa la samaynaana ma jiro. City cusub, city plan la dowladdu waa sharci, sharci waaye. City plan magaalada la qurxina inta xeer laga soo saaray oo golaha wasiirada la soo marsiiyey oo baarlamaanka la soo marsiiyey, ha weli lama hayo. Waxay ahayd dadka masaakiinta hadday musiibo degan yihiin in iyaga loo cabiro, iyaga la habayay ahayd, in laga kiciya ma ahayn. Waa mas'uuliyad guud waaye. Dadku waa labo maanta, khaasatan dadka Soomaaliyeed: mid barakicintaa taageersan, magacuu rabaa lahaado, mid barakicinta samaynaya iyo mid taageersan iyo mid ka soo jeeda oo qalbigiisu qalbiga ka oyna waaya. Waxa ku dhaca dadka masaakiinta. Isbeddelkan coalitionkan, Ilaahay idankiis, waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan si dhibka looga saari lahaa inaan qayb ka noqonno. Violence iyo dagaal iyo qajajac, hubkeenna waa afka, hubkeenna waa afka. Anugu 40 sana waxaan soo waday qoriga dhig oo qalinka qaado. Iga suuragal maahan anigay saaxiibadii maanta qalinka dhig oo qoriqaa suuragal naga maahan, absolute no. Waa inaad noogu hiilisaan saxaafadda tiin, indhaha dadkaa tiin, dhigaha dadkaa tiin. Waxaan saxaafadda dhallinyarada ka codsanayaa, waddankaygu isbeddel macno leh ma ka dhacayo ilaa saxaafaddu. Beri baa waxaan idhi ay inta furmeen dhowr raadiye iyo baale, war xaggee loo dadku waxay yaqaan raad Muqdisho bes yaqaaneen, intee loo wadaa? Waxaan u malaynaya 2005-tii waxaan idhi noo dhaafa, qolnaha noo noqdo saxaafad, idaacad ha noo noqdo, qolna kalaas ha noo noqdo. Dadku waxna ha barteen hana hadleen si looga maarmo in qofku dareenkiisa xabad ku cabiro, bub uu ku siiyo. Waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeya, sooma? Marka dhalinyaro, saxaafadda waxaan ka codsanayaa, waddankayga badbaadisa qaybaa ka tihin. Nin kasta oo maanta si khaldan u wajaha maamulka waddanka waa ka tegaya. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddadaa nolosha ku timid, bal qiyaas iyo canugaaga inuu meeshaasoo kale maro, xanuunka ay leedahay fiiri. Yaa laga yaabo adoo subaxna qaxaya, subaxna iskuulkaa dhiganaya, 5 jeer in u qaxay intii aad waddanka joogtay. Waxaan annagoo wada jira, xooggiina waa adinka, ee taladiina waa wadaagaynaa in Soomaaliya aan ka shaqayno ood u noqotaan peace mouth, maa la yidhaha mouth peace muxuu ah, inaad u noqotaan Soomaaliya inuu isbeddel macno le ka dhaco oo aan dadka iyo dalka mar dambe ku joorfalayn biidni alkariim.
Waxaa maanta halkan idin hortaagan siyaasiyiin, musharaxiin, aqoon-yahano iyo culmaadiin isku bahaystay in ay badbaadiyaan dalkan. Waxaa halkan lagu daahfurayaa isbahaysi qaran oo badbaadinta dalka u istaagsan, marka lasoo gaabay la yidhaahdo NCFC. Macnaheedu waxa weeye 2 sano ayay wada hadal noo socday, annaka oo markaa rogrogayna runtii dhibaatooyinka dalkan ka taagan, wixii la soo maray iyo maanta meesha la joogo. Waxaa noo soo baxday inaan u istaagno inaan wax ka beddelno systemkii lagu soo dhaqmayey ilaa iyo burburkii iyo ilaa dowlad dhiskii Carta. In maxaa keenay in yani lugaha laba lugood lagu istaajin waayo dowladnimadii Soomaaliya, oo mar kasta marxalad lagu noqdo kala guura, haddana dib loo dhiso, haddana kala guura noqoto? Marka waxaanu nidhi waa in laga baxaa waalidu waxa weeye ku celcelinta formuladii hore adoo filaya natiijo kale. Marka waxaanu leenahay annaka u tulayna shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, abaaruhu ku dhaceen, maamul xumadu ku dhacday, gaajada ku dhacday, barakacintu ku dhacday, amni xumadu ku dhacday. 34 sano aad bay u dheer tahay. Waxay u baahan tahay dad u istaaga oo aaminsan inay iyagu u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee aanan ka shaqaysanaynin. Ka odayaashan xaggayga daba taagan waxa weeyaan niman rugcaddaa ah oo goostay inay u shaqeeyaan, u halgamaan shacabkooda Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan Soomaali, si aanay ugu kala tegin howlxumo awgeed iyo shacabka Soomaaliyeed loo khidmayn waaye. Marka waxaan is leeyahay waqtigeediina waa la joogaa in loo dhiso Soomaali la siiyo. Qof kasta Soomaaliyana wuxuu leeyahay amni helo, hoy helo, caafimaad helo, dowlad wanaagsan helo iyo in la daryeelo. Ilaa iyo maantana waxaad mooddaa taa waa lagu guulaysan la'yahay oo waa laisku kor haystaa, waa lagu kor marna waa lagu kor dagaalamay.
Mar siyaasiyan, mar si kale. Marka macquul maaha in saa aanu ku egno annakoo runtii odayaal ah Soomaaliyeed oo soo halgamay, maantana u taagan runtii inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, ku soo dhowaada Coalition for Change, National Coalition for Change, NCFC, oo ah isbahaysiga qaran ee isbeddeldoonka. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana odayaashaan kusoo dhaweynaya.